Maamulka Somaliland ayaa waxa ay wadaan qorshe ah inay weerar ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, maadaama ay dareemeen culeys kaga imaanayo dhankaasi SSC, kadib markii halkaasi uu booqday madaxweynaha SSC Khaatumo iyo weliba garaadada kala duwan galabta ay ku tageen ee duleedka amaba furinta hore ee dagaalka. Xirsi Xaaji Cali oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadani ayaa waxaa lagu xiray dalka Ingiriiska, isaga oo weliba lagu haysto magaciisa iyo baasaboorka uu sito. Dhowr baasaboor oo kala duwan ayaa Xirsi lagu arkay, isla markaana xogaha waxay tilmaamayaan in lagu xanibay halkaasi oo uu ku xiran yahay. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa ciidamo gurmad ah oo soo gaarayo magaalada Laascaanood. Aaladda TikTok ah iyo weliba Telegramka iyo 1xBet ayaa waxaa laga xiray guud ahaanba Soomaaliya. Weliba waxa uu hirgeli doonaa taarikh 24 bishan aan ku jirno ee Agost. Barnaamijkan guud ahaan waxaa la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn ula socdo. Gooni, marka hore soo dhawo. Marka labaad haddii aan ku bilowno, waxaa ka socdo gudaha Gooja Cadde hadda dhaqdhaqaaq ciidan, kaasi oo xogaha hadda aan helayna ay tibaaxayaan inay isku diyaarinayaan inay dagaal ama weerar inay qaadaan, maadaama ay culeys badan ay dareemayaan ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde ee Somaliland.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Gooja Cad gudaheeda waxaa ka socda abaabul ciidan oo aada u fara badan, taasoo ciidamada Somaliland ay sameynayaan weliba hub aruursi aada u fara badan, kadib markay dareemeen culays weyn inuu kaga soo wajahan dhanka SSC. Waxaana jiidda hore ee dagaalka gaaray gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha SSC Khaatumo, iyagoo markaasi uu la socdo ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ayaa gaaray jiidda hore, ayagoo ku dhiirigeliyay ciidamada SSC inay dagaalka geli doonaan, wixii hadda ka dambeeyana markaasi dagaalku inta iska bedeli doono. Ciidamada Somaliland arrintaas dhaqaaqa la socday ayaa waxay bilaabeen marka in ayaguna hub aruursi iyo diyaargarow dagaal ay bilaabaan. Waxay sheegeen marka in labada maalin oo soo socoto ay SSC diyaargaroobayso, laakiin ayagu ay rabaan inay kala hormaraan oo arrintaas si ay hore u sameyn jireen.
Si fiican say hore u samayn jireenba,
Marka labada maalin soo socoto duqeyn iyo dagaal toosa ayaa ka dhici doono Gooja Cadde ama sida maanta u bilaabatay.
sidii maanta ay u socotayba.
Marka labada dhinac waxaa la dhihi karaa markaan qoladii roon ayaa reerka u hareyso. Dagaalkani ma noqon doono sida kii hore, mid ka weyn oo ka awood badan ayuu noqon doonaa sida loo malaynayo. Somaliland waxay qorsheynaysaa inay Laascaanood gudaha u gasho, SSC na waxay qorsheynaysaa in Gooja Cadde lagu kala baxo, oo sida ay sheegeen buuggii Abaan Jaamac Kadii, Allaha u naxariistay, inay kusoo bandhigi doonaan Gooja Cadde gudihiisa.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan aragno fiirin dhanka kale, ciidamo gurmud baa soo gaaray, gaar ahaan ka imaanay Puntland, beel ka mid a Majeerteen. Maanta muuqaal iska soo qaadeen iyagoo yiri mataqaanaya waxaan ku teganaa Hiil Harti, halkaasna ciidamo aad u tira badan baa sii joogay, kuwo hor la imaanayo.
Aad iyo aad.
Garaadyada maanta waa arkaysa in la kala diray, iyagana beelahooda kasoo ururana ciidamo.
Ha, waa sax taas. Hadda ciidamada ugu badnaa ayaa soo gaaray caawa meesha la yiraahdo Gooja Cadde, ayadoo markaasi ciidamadan ay ka yimidaan dhanka iyo Puntland. Waxaana wararku sheegayaan inay maanta kasoo baxeen Puntland meel qeybaheeda kala duwan, sida Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso iyo Burtinle. Waxaana la sheegaya in hadda gurmadkan uu yahay kii ugu weynaa, maadaama ay cid dirsadeen ayna u sheegeen inay u baahan yihiin gurmad. Beelaha kale ayagana markaasi SSC Khaatumo degan ayaa iyagana loo diray, sida hadda Garaad Jaamac Garaad Cali oo kale wuxuu ku sugan yahay Kalabeydh, isagoo markaasi beeshiisa halkaas ku diyaarinayo.
Cali.
Rag kaloo garaada iyo ayagana waa la diray, oo nin walba meeshiisa waxaa la yidhi beeshiisa ha ka keeno hub iyo gurmad iyo sanad military, ayu nooc waxay rabta ahaato, iyo ciidamada intaba hala keeno, dagaalkana hala soo geliyo. Marka waxaa umalaysaa in laysku habarwacday, hadda wixii ka dambeeyana gala dagaalka inay noqon doonto.
Waad mahadsan tahay. Xirsi Xaaji Cali waa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waxaa la sheegay in lagu haysta baasaboorka isaga uu wato oo magaciisa uusan isaga lahayn, iyadoon ognahay Somaliland in baasaboorada ay wataan ay u badan yihiin Jabuuti, Soomaaliya iyo weliba Ethiopia.
Waa sax. Horta ninkani Ingiriiska, horta inta badan Somaliland Ingiriiska ay aada u jecel yihiin. Dadka wasiirada iyo xildhibaanadu inta badan baasboorada haystaan waa wadanka Ingiriiska. Kuwo kale marka waxaa jiro ay isticmaalaan oo sida diplomatic passport iyo Jibuutiyaanka iyo waxayna isticmaalaan ayaa jirto. Qaarkood dada baasboorka Soomaaliya isticmaalaan oo diplomatic ah ay ku safraan, iyadoo arrintaas lala socdo. Haddana dowladda Ingiriiska waxay ku haysataa Xirsi inuu magaciisa magac ka duwan oo baasboor ku iibsado, dhaqaalena ku bixiyey, isagoo markaas xil hayo oo nin mas-uul iska dhigayo, inuu markaas magac qaldan oo kiis aan ahayn ku qaatay, baasabooro kale wadamo kalena inuu isticmaalayo sida Afrikaan ah.
Sida Jabuuti la sheegay inuu haysto iyagana,
Taasaa marka sida Jabuuti oo kale haa. Marka waa lagu haystaa waxyaabahaas. Kiiskii marka dib loo baarayna waxaa la ogaaday inuu magaciisa oo isagoo caadiga ah oo loo yaqaano iyo magacan hadda baasaboorka u goosan inaysan sax ahayn.
laakiin xogta soo baxay waxay tilmaamayaan nin maalin dhow tegay Somaliland oo U ololeynayay goonistaag Somaliland in Muuse Biixi uu ninkan ku qodbay oo uu yiri ninkaas mataqaanaa naga qabta, isla markaan lagu soo eedeeyey in magaciisii lagu qabsay baasaboorka u haysto, haddana bir baa lugta laga xiray, lagala socona dhaqaaqaysaa la yidhi.
Aad iyo aad. Way dhici kartaa nin xildhibaana jiro oo way dhici kartaa nin xildhibaan oo ololeynaya Somaliland gooni istaageeda dhaqaale fara badan Muuse Biixi kaga cunay ayaa jiray. Ninkaas marka hadduu Muuse yiri walba haddaa aqoonsi iga heli weysay, dadkan siyaasiyiinta iga caburay. Marka ninkan Xirsi waa culeys weyna la saaray. Sida ay sheegaysana birta haddii laysaga xiro wadamada Yurubta iyo Maraykanka, haddii bir lagu xiro waddankan bixin dhaqaaqaada lala soconaya.
Dhaqaaqaysaa lala soconaya.
Haddaad shaqaysanaysa xataa shaqadaada dowladda qayb ay ku leedahay lacagta. Taas marka culeys weyn ay ku keentay. Marka in waxaa laga yaabaa hadda xisbigiisiiba awood uusan lahayno, xisbiga Wadani tabar hadda ma laha sababtoo
Isaga horta xataa wuxuu inkiray baa la yidhi in uu wasiir dowlaha muxuu xilligii Silaan inuu noqdo wuu diiday. Wuxuu diiday inuu mataqana xisbigii inuu isaga u yahay wuu diiday. Wuxuu dhan wuu inkiray, mani u dhanay sawirro loo keenay muuqaal intaba.
Waxaas dartooda dee wuxuu u sameynayaa baasaboorka. Haddii ninkan baasaboorka laga kansalo, Somaliland gudaheeda hadhow haddii lagu xanibo meel uu aadi kara ma laha. Marka calaamad haddii lagaa saaro computerka Yurub, Ingiriiska kale haddii lagaa saaro, wadamada kale oo Yurub ayagana bis waaye, waa kansala ka tahay.
Ma tegi kartid.
Marka cabsidaas soo wajahday, sababta uu hadda ugu doodaya in baasaboorkiisii uu helo taas waaye. Laakiin arrinta sidaa sheegaysa xildhibaanka iyo siyaasado kale oo isdiidan ayaa ku hoos qarsoon, iyadoo qorshahana markaasi uu diyaariyay Muuse Biixi iyo rag kale oo halmaalo oo siyaasiyiin ah.
Xitaa waxay ku eedeeyeen in mataqaanay banaanbixi ay sameeyeen Xirsi iyo weliba ninka ahaa Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, afarta qof ku dhimanayay in isaga u abaabulay dadka.
Ha waa sax, afarta qofood waa lagu eedeeyey oo waxay dhaheen banaanbaxaasi afarta qof ku dhimatay waxaa ka dambeeyey Xirsi Xaaji Cali ka dambeeyey.
Xirsi Xaaji Cali ka dambeey dheh.
Waa shirqool weyn waa arrintaasi. Marka markii qofka siyaasiyiinta ay siyaasadda isla gedinayaan, waxay sameeyaan qofka ina loo raadiya ama qalada loo raadiya.
Ha,
Qaladka marka waa lagu helay ninkan, maadaama banaanbaxyadaasi ay jireen. Laakiin hadda sida hadda ninka Ciro kale animi iyo shaqa kuma lahan oo leeyahay.
laakiin ma bihi buu dhani xataa banaanbaxa sameynay mihi buu taagay.
Ha, waa sax, si uu isdifaacaya. Laakiin arrinta kale oo jirto, Ciro hadda oo kaleeto shirqola loo raadinaya.
Ha.
Beesha Garxajis ayaa waxaa leeyahay dembiga ay ka socda Gacan Libaax isagaa mas-uulka, hubiis hanad military u diray, lacag u diray, shirqool lagu raadinaya markaasi looga saaro siyaasadda.
Ha.
Marka dadka siyaasiyiinta inta badan waxay isticmaalaan awood siyaasadeed oo markaasi qalafsan ama qofkan looga saari karo saaxadda siyaasadda.
Waad mahadsan tahay. Soomaaliya waxay ku dhawaaqday caawa inay xirayso 1xBet, TikTok iyo weliba Telegram.
Ha, horta dadka Soomaaliyeed dad badan aada usoo dhaweeyey, si dadka waayeelada, dadka waxbarashada markaasi isticmaalo aad ay u qiimeeyaan, sida macalimiinta iyo dadka waayeelada mar walba ku dhib qabay.
Iyo dadka meheradaha ka shaqeeya.
Ha, maxalada ka shaqa dadku dhib qabay inta badan aalada TikToka iyo maxaa la yihahdaa Telegramka, inkastoo iyadu markaasi waxyaabo kaloo qaldana loo isticmaalaa, muuqaalo qaldana la isgeliyaa ama dad dhintay la soo geliyaa ama waxyaabo filmaan qaldana la soo geliyaa oo dhaqan xumo ah.
Telegram muuqaalada qaawan baa lasoo geliyaa.
Taasoo kaleeto way soo dhaweeyeen. Waxay kale aada usoo dhaweeyeen oo aada usoo dhaweeyeen dadka 1xBet in la joojiyo. 1xBet waxa waaye waa khamaar, khamaarkaas oo lacag aad ku bixinaysid oo xataa ciidamada dowladda gaaray oo dhalinyarada magaalada Muqdisho waxbarashada lacagta breega loo siiyo iskuulaadka inay u isticmaalaan, ay ku shubaan 1xBet, kadibna lacagta looga cunayo.
Maalin waxaan arkaynay wiil askari ah oo maxkamadda la keenay. Waxaa la dhahay qorigiisii intuu kun iyo dhowr boqol siiyey oo 1xBet ku galay, waxaa loogu sheekay inuu dhowr kun oo doolar helayo, kadibna qori intuu soo gato uu shaqada sii wadi doono, qorigiisi dib usoo gadan doono, laakiin laga cunay arrin lacagti.
Ha. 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 Waa laga cunaa. Waxa horta khamaar faa'iido ma laha. Hadda ka hor Maraykanka waxaa ka dhacday nin taajir ahaa, guri weyn uu lahaa, gabar iyo xaasna u joogtay. Marka khamaarkii oo galay, lacagaha laga cunay, millionaire oo ahaa, akoonka soo jeeg u bixinaya, lacagtii waa dhamaatay. Naagtiisa iyo xaaskiisa oo dhigtay, xaaskiisa iyo wuxuu dhigtay iyo gabadhiisa waa laga cunay, gurigii oo dhigtay waa laga cunay, ninkii zero ah aa soo istaagay.
Gabadhiis waa la cunay.
Marka khamaar waa heerkaasuu gaarsiisan yahay, meel xun ku istaajina. Ciidamada dowladda iyo dadkan kalena waa looga digaya, sababto alla inta badan dadka Soomaaliya waxay aad ugu dhib qabaan aaladda TikTok oo aan laga bixin. Xataa ilmaha yaryarka TikToka daawanaya, culeyska TikTokaasuu ku haya.
Ha, habeen maalin.
Arrintan qamaarkan waaba khasaare kale. TikTok waxyaaba dhaqan xumo iyo naaga neekinay, wax baasaa lasoo geliyaa iyo wax aan hadal xumo ilmaha baraya. Lama qofka dumarka markii barnaamijkan uusan jirin, dumarku wax qof soo dira moogiye lama arki jiro, laakiin TikToka wax walba degdega loo soo gelinaya, dumarka dhaqan xumo la.
Laakiin waxaa la yidhi hadda haddii xitaa Soomaaliya laga xiro, waxaa dhici karta dadka inay mataqaanaa VPN ka soo galaan.
VPN kaas dee hadday isticmaalaan aaladda, inkastoo ay dhici karto, ayada naftigeeda dowladdu way dabageli doontaa, sababto wax la mamnuucay haddii markaasi VPN ka kale oo keeno in asaga haddana la joojiyo naftikiisa, aaladaas inaan la joojiya noqonay.
Si fiican yay noqonaysaa
Marka culeys weyn aa kusoo wajahan Soomaaliya, laakiin arrimaha qaar guul ayay u tahay.
aada weyn. Daawadayaal, intaasaan kusoo arkin barnaamijkan muuqaal sheergaas xabtinana la wadaaga.